Galmudug laaye waayo saaxiib, nina Galmudug waa dhisan, nina Galmudug waa laaye. Qoorgoor Galmudug buu laaye, maogdo oo hoos u dhiga.
Qoorqoor waa laandheero banaankiifa. Qoorqoor waa laandheero banaankiifa.
Laandheerada ma naqaana, meesha isaga tag. Dad baa kusoo laandheeray.
Waqtigiisa wuu dhamaysanaya, calaacal iyo caac uma baahna.
Oo badowga ahe asaga dhani, miyaadna garanaysaa?
Qoorqoor calaacal iyo caac uma baahna iyo warnaaga.
Gabdhaha inaan la doodno.
Saaxiib.
Daahir, haddaad rabtid gabdhaha inaan la doodno, anagu gabar la doodi mayno.
Dadkii Galmudug soo dhisay baana, maxaad ka og tahay meesha?
La doodi mayno gabar ama rag noo keen. Aan kala doodno, kala xisaab qaadano.
Xoolaha lagu dhiibaa meesha soo tuuratay. Waar Waar tuur asaga dhan
Anaa wiil Habar Giidara, anaa wiil reer Xaaji Saleebaana, anaa weliba wiil reer Muusa.
Wuxuu yaana male. Galmudug yaa dhisay?
Anuu gabar la doodi maa walaal, gabar uma baahni inaan la doodo.
Rag baan kuu soo wadaa, saa u saarnaaw.
War waa nin wacaysla ahay Daahir Cali Soorto, waan ku salaamay kastoo TikTok ku qabiil.
Daahirow, aan kaa dhex galo. Qofkii soo gala oo aan miidka kalmadiisa qaadan meesha qofka hala kala qaato warka.
Waaga cusub iyo
Waayahay, xalna maxaa tiri?
Male.
Haa.
Waa mahadsantaha baa isug hal mar. Horta anigu nin wacaysla ahay, Daahirow.
Waaya.
Waana mahadsantaha adiga, waaga cusub iyo tiimka dhammaan.
Waaya.
Ninka horta maanta Qoorqoor raba inuu Galmudug joogo, damiirkiisa horta dib, damiirkiisa horta ma noolo, waa qof qalbiga ka dhintay wey marka horeba.
Waaya.
Marka labaad, Axmed Qoorqoor shalay ma waxaa la yimid beelaha dega gobolka Galgaduud iyo Mudug?
Mise Farmaajo?
Wuxuu ahaa wakiil Villa Soomaaliya soo dirsaday.
Waaya, Farmaajo keen.
Soo dirsaday.
Sharci daraa lagu saaray meesha.
Ninka marka ninka marka waxaan rabnaa marka in hal mid keliya la fahmo. Horta dadka Galmudug, anigu doodaha Galmudug inaan kasoo qayb gala aada un jeclahay. Waxaa la yidhi ninka rabaa inuu guriga u dhismo horta aasaasku eegaa. The first time waa taas. Annagu haddaanu rabno inay dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad nool, waa inaan horta Galmudug dhisnaa. Waa in lagu dhisaa xaqiiq, waa in lagu dhisaa reality, waa in lagu dhisaa rabitaanka shacbiga. Ninka maanta Qoorqoor u ciil qabow, waxaad u ciil qabtaa Caliyaro Cali iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Galmudugna waxay ku leeyihiin ma leh. Waxay ummaddu inay duleeyeen ee hoosta ka galeen ay qurmiyeen dadkan. Hadda waa la daahiriyey, dalku daahir buu marayaa. Ninka u ciil qaba maanta inuu noqdo damiirkiisu dollar yahay, waa uu tegi karaa Axmed Qoorqoor.
Waaya, igu ka soo bax Saabir, Saabir ka soo bax muudka, Saabir muudka soo bax.
Ana
Ornihi waa ku salaamay.
Isug, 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 gudoomiye, gudoomiye, isug, isug, gudoomiye, isug, gudoomiye, isug. Saabir, haye, ka soo bax muudka.
Waraa nin Maraxana kula hadlaa, niyo Qorqor ha guulaystaa leeyahay. Sacadkii laangaabka meesha ka qaqayn lahaa saxab ku salaamaya.
Waaya.
Waa nin la wato, Daahiro, Daahir Cali.
Ha, waa aragnaa, waa aragnaa, sug adigu, waa aragnaa, sug. Qof waxaan rabaa dood yaqaana oo ninkan ay ishelaan, ma fahamta, oo isku doobiyaan. Marka ii kaadiya.
Ii keena, ii keena, Daahiro, Daahiro, caawa wallaahi aan weli TikTok soo qabsanay. Hal ii keena caawa ninka Qoorqoor u ciil qabin oo kursiga ku hayo.
Waayo, Cabdiraxmaan, qolamaa taha?
Maandheere.
Qolamaad tahay?
Qolo caaw waase Daahir, caaw qabiilka baan is weydiinaya. Aniga haddaa weydi Sacad baa Sacad. Daahirow.
Ku soco, Qoorqoor la hadal, Qoorqoor la hadal.
Qoorqoor, Qoorqoor, caaw yaa kaan kala hadla, inta ma ku jiraa?
Maya, la hadal shacabkii aad kamid tahay reer Galmudug, la hadal, toosu la hadal, ama meesha joog dheh ama bax dheh, waqti kororsigiisa maahe.
Maya, maya, ninkaa joogid, joogid, joogid ma laha, joogid ma laha.
Okay, Sheekh Magaalo, qolamaad tahay?
Xawaadle.
Xawaadle, hadda adigu markaasi Galmudug uma hadli kartid, soo maa?
Waa, laakiin waxaan ku jiraa mucaaradka ka soo horjeedo Qoorqoor ina hawada laga saaro haraygii Farmaajo ciilkiisaan ahaayo.
Waaya, ku soco Qoorqoor.
Haa, keenadeero, haraygii Farmaajo dhibkay noo geysteen iyo qaraxoodii waa la ogaaye. Kuwaas waxaa waaye ina la cirib tiro, la kala sisiibo, faa'iido kale noo mahayaanbo.
Waa mahadsantahay. Waaya, Maxamed Cali, qolamaad tahay?
Habargidir oo ceer oo cabsiya.
Okay, toos Qoorqoor ula hadal.
Qoorqoor waxaan leenahay niyo waqti kugu filan oo khasaare annagana noogu filan waa ku siinay, dhibaataan kugu qabnaa. Magaaladan aad hadda degan tahay oo Dhuusamareeb keliya xataa iska dhaaf, Galmudug waa magaalo, waa gobol, waa
Waaya, soco.
Galmudug iska dhaafe, Dhuusamareeb laba jid oo la isku mara xataa ma laha.
Waaya.
Galmudug haddii Qoorqoor sanad iyo bar kale uu sii joogo, waktigii ugu badnaa oo ka dhumay Soomaaliya 4-tii sano oo Farmaajo joogay ka badanaa Galmudug ka dhumaysa. Galmudug oona hagaaginna hagaagi mayso, Galmudug oona hagaaginna Soomaaliya hagaagi mayso.
Waaya, waa
Marka dadka Galmudug waxaan u malaynaa in dhibaato kale oo xag kale ay ka haysato Qoorqoor caqli ay ku arkaan waa ay leeyihiin arkeen. Qoorqoor magaalada uu micnaha isagu dhalasho ahaan kasoo jeedo waa nin Saleebaan oo Cadaada kasoo jeeda, Cadaadada xataa aan raalli laga ahayn. Marka markii horeba jajuubaa noogu timid, dagaal dhexda reerkan ka dhasha looma baahna. Galmudug haddaan annagu maadaama ay maanta Habargidir maamulka hayso, laakiin Habargidir keligeed ma laha, Galmudug waa la wada degan yahay, inkastoo dee micnaha ay ugu maqawiirsan yihiin xilligan, laakiin dadkii kaleeto waa ku dhibaato qabaan, annagii yaaba ku dhibaato qabnaba. Marka Qoorqoor waxaan leenahay
Halkaas ii taagnaw, marka halkaas ii taagnaw, halkaas ii taagnaw. Axmed Kaafi aan siinayaa nin meesha waxaa ku jira Saleebaan aan isku daynaya. Axmed Kaafi, haye, ka soo bax muudka.
Ah, Dairo, waa ku salaamay, maqshaa?
Waa kaa qaaday.
Ah, nin Habargidir Saleebaana.
Haye, Qoorqoor toos ula hadal.
Qoorqoor waxaan leeyahay in ka fiican Galmudug Soomaaliya, fahamtid?
Waaya.
Madaxweynahaas wuxuu u qabtay Galmudug, madaxweyne u qabtay weligeed soo marin, fahamtid?
Waaya.
Waxaan leeyahay guuleyso, Qoorqoor.
Thank you, thank you. Waaya, ninka Saleebaan ka soo bax muudka. Guddoomiye, ninka Cayr wuxuu lahaa waad maqlaysaa.
Okay, ninka Cayr baan u jawaabayaa. Doodana waxaan rabaa inaad adigu dhexdhexaad ka noqotay, maadaama aad nin weeriyaa tahay, nin journalista aad tahay, dooda barbarka u badatana aad tidhaahdid markaas aad u codaysid. Okay, that's it. Waxaan u sheegayaa oo dooda koowaad ku bilaabayaa, ninka Cayr waa ninka deegaan ahaan markii la yidhaahdo maanta iskale Dhuusamareeb, waa meesha madaxtooyada laga dhisay Galmudug, waa meesha hay-adaha dhan ay fadhiyaan. Qoorqoor wuxuu joogay inta sano uu joogay, waxa aad uu qabtay madaxweyne Galmudug oo qabtay laba madaxweyneha ka horreysay, ii sheeg. Intaasaan weydiinaya.
Waayahay, ninka Cayr ka soo baxa muudka.
Dairow, horta qofka bini aadamka waxaa fiican doodiisu inay cilmiyeysan tahay. Ninkan walaalkay oo Saleebaan waxaan rabaa inaan u sheego inuusan horta Qoorqoor ugu doodin Saleebaannimo, inuu Qoorqoor ugu doodo inuu horta madaxweyne Galmudug wada matala, inuu horta inuu midda koowaad taas maskaxda geliyaa loo baayo, Saleebaannimo uusan ugu doodin. Aniguna Qoorqoor uguma dhegani Saleebaannimo ee waxaa ugu dheganahay shaksiyan iyo qofnimadiisa iyo inuusan maamuli karin Galmudug, sababtoo ah wuxuu u qabtay haddaad soo sheegtid Dhuusamareeb airport ma lahan, boliis macnaha u gaaraho maanta dadka lagu dhex dilayaa, arigii iyo lo'dii iyo xoolihii macnaha iyo dadkii ka baabaa hantidii oo dadku waa xoolo dhaqato, deked ma lahan, dadka ciida aastay, Al-Shabaabkii barow haystaa. Markii ugu dhoweyd waa markuu Axmed Macalin Fiqi inta weeraray Al-Shabaab naga fogeeyo ilaa Xarardheere ka daba dhawaaday. Markay xaaladii dhowaatana waa asagii xilkii ka qaaday, ma fahantay? Cabdikariin Guuleed markuu xilka joogay, Xaaf markuu joogay, xilku saan ma ahayn, waa la soo dhowey, sheeko sheeke la dhisaayo, aas aaska salka laga soo bilaabayay ahayd. Laakiin Qoorqoor waxaan kula xisaabtamaynaa waxay tahay jaanisku u helay cid haysatay ma lahan. Qoorqoor waqtiga uu ka dhumiyey Galmudug, Galmudug waqtiga uu ka dhumiyey macnaa markii shalay Saleebaan tartamayeen waxaa la tartamaya Cabdi, maxaa la yidhahdaa, ninka la Odowaa, Kamaal Guutaale. Kamaal Guutaale iyo Odowaa shaksiyan Habargidir meesha ay ka taagan yihiin iyo maamul iyo qiimo iyo qaayo meesha ka taagan yihiin waa la yaqaanaa. Ninkaanuna nin Qoorqoorna waa ognahay siduu ku yimid iyo Farmaajo inuu qoorta kasoo qabto noo keenay. Marka nio wuxuu kusoo siyaadiyey Galmudug haddaad sheegto, anigu macnaha waa doodaas waaba iga heshaaba. Xabaduu soo siyaadiyey malahan ku leeyahay, airport uusan dhisin, dekeduu dhisin, boliis uusan dhisin, wuxuu qabto malaha.
Halkaan hadalkaada ku arkay mid yar baan kuu sheegayaa. Horta sideeda waxaa tiri ninkaanu iyuusan u hadlin ree Xaaji Saleebaan, taas odan waaya ka hadlayo.
Ilaahaa iga dhigay aniga reer Xaaji Saleebaan. Waaba kuu sheegay, Ilaahaa iga dhigay. Sideeda wax walbana kursiga waxaa lagu leeyahay qoor
Ceer ah ugu taas xisaabta ku darso.
Horta hadalkada waa kaaga haray. Anigu inaan nin ree Xaaji Saleebaan ahay maba inkirsaniba. Ree Xaaji Saleebaan anaa kuu sheegaya, ree Xaaji Saleebaan ah. Qoorqoor hadduu gardaran yahana waa difaacaya, waxaan ku difaacaya gardarramaan ka qabanaya. Hadduu uu gar leeyahana waa difaacaya oo waxa uu qabtaan ku difaacaya, waaba kuu sheegayaaba taasay. Midda kale waxaan ku idhi, waxaad tidhi hadalkaygii sina waa uga jawaabtay, sina ugama jawaab. Waxaad tidhi Cabdikariin iyo Xaaf waa waxa la soo aasaasay. Weli alla Soomaaliya aasaaskay ku jirtaa, weli alla 4.5-kii kama aysan bixin, 4.5-kii kama aysan bixin. Waayo ma taagnin qof iyo cod weli alla maba aanaa gaarin, weli aas-aas baan ku jiraa. Waa inaad fahantid taasay. Midda kale, Qoorqoor waxa uu jooga aa lagula xisaabtami karaa. Waxaan ku yidhi canshuurta Galmudug way midaysan tahay, ciidanka Galmudug waa midaysan yahay. Waxaa jira intaasoo xeryoodoo la dhisay, waxaa jira dekadiyo wax laga qabtay. War Qoorqoor madaxweynaha Galmudug oo bedelaya, waxaa la rabaa meeshii inuu ka sii wado. Wuxuu dhisay madaxtooye la yaqaan uu ka dhisay Galmudug, haayado la yaqaan uu ka dhisay, haayado la yaqaan uu ka furay. Noo sheeg madaxweynaha bedeli lahaa oo qiimahaasoo kale leh.
Waa mahadsan tahay. Horta midaan kuu sheego, Galmudug haddaad tiraahdo Qoorqoor waxbuu ka qabtay Galmudug, waxay wasiirkii ugu muhiimsanaa, wasiirkii arrimaha gudaha oo ugu muhiimsanaa intaasoo sanoo firaaqa ahaa, kii amniga intaasoo firaaqa ahaa, kii
Ma weliba lama hayo amniga, weliba lama hayo wasiirka amnigii.
Lama hayo qorshayntii intaasoo
Wasiirkii qorsheynta lama hayo, amniga lama hayo.
Lama hayo.
Wasiirkii mataqaanaa ee dekedaha iyo lama hayo, mataqaanaa wasiirkii Warfaafinta lama hayo, wax la hayo ma leh.
Falagle. Aan kaa dhexgale, wuxuu isku heeraariyey Falagle iyo nin la yidhaahdo group saas oo kale uu isku heeraariyey ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Qoorqoor. Walba haddii macnaha adduunkan ogow waxaa ka jira system. Ogow Donald Trump oo Maraykanka madaxweyne ka ahaa systemka ma uusan wadin, laakiin rag baa waday howsha. Qoorqoor asna wax ma wado, ragna kuma heeraarsana. Habargidirna Qoorqoor keligeed ma ahan, mataqaanaa Galmudugna Qoorqoor keligiis ma ah. Qoorqoor way dhutinaysaa Galmudug oo lug bay laadaha, waa jiis. Fiiri, waxaa midda kale waxaa tiri federalismkii macnaha 4.5 lagama bixo. Waxaa xisaab ku darsataa, war waxaa fiirisaa meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland maanta ma waxaa ka jira federalism gooniya maa ka jira? Niman la yidhahdo mataqaana Maxamuud Saleebaana isku bedela, laakiin waxaad ku ogaanaysaa waata dhismaysa Puntland, waata dhismaysa oo socota. Xisaabta ku darso. Ma waxaa wada fiiri, waa ayaga isdoorta, waa ayaga afartii sanaba mar nin yimaado, waa ayaga howlu socoto, waa ayaga hadda gaarayba inay isku doortaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose daadejin inay sameeyaan. Annagu caqliyana u fiirso, Soomaalidana waa marka la yidhahdo dhaqdhaqaaq, waa ka dhaqdhaqaaq badannahay, waan ka firfircoonnahay, waan ka dhaqdhaqaaq badannahay. Ugu madaxiis Galmudug haddaad xisaabta kugu jirin, adigu aa moodid Galmudugna reer Xaaji Saleebaan keligiis tahay. Galmudug waa Soomaali madaxeedii waaye. Adigu haddaad Cadaado ku kooban tahay, anu Cadaado kuma koobni. Anigu nin Galmudugaan ahay. Galmudugna waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq, dekeday u baahan tahay Galmudug dhaqaaqda oo shaqeysa.
Okay, igu jira marka, Maxamed Cali, igu jira qadkiya. Okay, ninkaas ay u qoran tahay e Sham, e Sham, e Sham, ka soo bax muudka. Qolamaa tahay? Okay, Mumtaaz, ka soo bax muudka.
Waaye, sheekaya ka soo baxaya.
Yaa way sheekay miyaa tahay?
Sheekay wey, aad baan kuu salaamayaa.
Qolamaa tahay?
Doodana waa la socday.
Qolamaa tahay?
Reer tala ku nool, reer Xaaj Saleebaan ah, Cadaadaan kaala soo hadlayaa. Doodaada iyo barnaamijyadaadana Cadaada aad baa looga dhagaystaa.
Way.
Qoorqoor waxaan dhihi lahaa anigu, haddii ay ugu dareen baarlamaanku, waa inuu la yimaado inuu dadkii ka gada reer Galmudug sidii ugu socon laheed halkan sano. Haddii loogu daro Farmaajaba waa loogu daray. Wuu ka socodsiin waayey siyaasiyiintii iyo bulshadii ayuu ka gadi waayey.
Way.
Hadduu sidii Farmaajo oo kaleeto uu inta ku darsado baarlamaanka ku darsado inay u shaqaynaysa in kale, aniga waxba hadda kama sii hordhacaya, laakiinse waa in sidii uga gado siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo bulshada reer Galmudug oo siyaasad la wada ogol yahay, la isku raacay uu sameeyo, waa ay soconaysaa halkan sano ayaan leeyahay. Middaas waxaan uga gudbayaa midda Qoorqoor waxa uu ku darsaday. Waxaan usoo gudagalayaa midda Qoorqoor muxuu qabtay. Qoorqoor wuxuu qabtay Galmudug.
Qof walbana wuu og yahay, annaguna waan wada ognahay. Qoorqoor Galmudug oo kala firaarsan ayuu yimid oo madaxweynaheedii caasimadda laga soo eryaday, isagoo shukumaankiisa wata Galmudug lagu soo dhoweeyey meel Godin Laba la yidhaahdo ayuu yimid. Waa ognahay heerka uu gaarsiiyey, inuu caasimaddii geeyey, in qoladii Cadaado fadhisay, qoladii Gaalkacyo fadhisay iyo qoladii Dhuusamareeb fadhisay kulli maanta ay baawur iskula dhex marayaan. Ninka ku faanaya Dhuusamareeb dhahaya wuxuu ahaa Xaaf iyo ammaanaya iyo Guuleed iyo Xaaf wixii ay soo qabteen taariikhda qoraysa, rag soo shaqeeyay ahaayeen, laakiinse adigaa ka soo eriyada Dhuusamareeb Xaaf. Marka kuma ammaani kartid mana sheegi kartid ayaan leeyahay. Waxaa kuu soo hartay reer Galmudug. Reer Galmudug hadda waxaa ku furan furin dagaal oo reer Xaaji Saleebaan annaga nagu furan. Weliba annagu Qoorqoor haddii la soo celiyo iyo haddii la ogolaado iyo haddii ay sheegeen loogu daro, midnaba ma difaacayna. Galmudug howl u taallo wey, annaga howl kalaa nagu furan, hawshaasaan ku jeednaa. Dagaalkaas oo Shabaabka Cabdullaahi Yuusuf gaalnimo ay ku bilaabeen, reer Xaaji Saleebaan iyo Xawaadlana ay kusoo gabagabeeyeen gaalnimo, ayaan iska dhicinaynaa, waa ku jirnaa taas. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, ha bixin, ha bixin, Sheekey, Sheekey, ha bixin, Sheekey, ha bixin.
Ku soco wixii su'aal.
Maadaama aad weerarta Dhuusamareeb, hal su'aalaan rabaa adiga iyo ninka guddoomiyaha ah ee Qoorqoor qabyaaladda ku difaacay. Ninka adiga kuma difaacaysa, qabyaaladda ka muuqato, laakiin ninka guddoomiyaha u qoranta qabyaalad buu ku difaacayaa. Waxaan rabaa hal su'aal inaa ka jawaabtaan. Idinkoo reer Xaaji Saleebaana intaad shirteen ayaad waxaad tidhaahdeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf Cadaadad sooma dhex mari karo haddii uusan caasimadda u aqoonsan, uusan baarlamaanka halkan keenin, uusan xarunta baarlamaanka aysan Cadaadad noqon. Waa diideen. Maxaad Qoorqoor u dhihi weysana Cadaadad ma soo mari kartid haddii aadan baarlamaanka halkan u aqoonsan?
Maanaa kaaga jawaabo ninka raggaan ku daa.
Sheekeya ka hormaraya. Jooji adi guddoomiye, guddoomiye, jooji. Sheekeya ka hormaraya.
Maya, maalintaas anaa joogay qori.
Maya, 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 adiga waa igu xigaysaa. Sheekeya ka hormaraya.
Aad iyo aad Daahir u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waa sax, waxba ay gocanayeen reer Xaaji Saleebaan. Gocashadoodii reer Xaaji Saleebaan waa la fadhiista Qoorqoor, waxyaabo badan ayuu uga bedeshtay inuu xallinayo.
Ii sheeg.
Oo dhismayaal iyo kamid waxaa ka mid a, ii sheeg, wadooyina ka mid ah oo loo samaynayo.
Ii sheeg. Aaw.
Sheeg Cadaadihii deegaanada Ximan iyo Xeeb.
Aaw.
Maya, waa aan kuu soo wadaa, dhegeyso. Mashruucyadii waxaa ka mid ah degmooyin inuu samaynayo, degmooyinkii waa suurto gashay, hadda Baxdoo kale way hirgashay. Waxaa ka mid ah in, ii sheegeen, loo samaynayo xarunta ganacsiga ee noqonaysa Cadaado. Waxyaabo badan ayaa lagu bedeshtay.
Aaw.
Wixii haddii uu fulin waayeyna, dowladaha dambaa fulin doona, oo dib mid dambe hadday reer Xaaji Salaamaan ay diidaan ayaa markaas la dhihi karaa Qoorqoorkood wiilkoodiina way taageereen, midkii dambena way diideen oo caasimadii soo ceshteen aa la dhihi karaa. Laakiinse heshiisyaa la wada galay, heshiisyadaas Galmudugaa mar walba laga rabaa inay fuliyaan. Haddii Galmudug ay fulin waayeenna, hadda reer Xaaji Salaamaan oo Ximan iyo Xeebaan ku dhawaaqanaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Marka qorshihiina qorshe waxay ii sheegaysaa, dhegeyso, waxay ii sheegaysaa Xaaf markuu joogay waxaa la siiyey saan iyo saan, waxaa la yidhi ama caasimadda baarlamaanka u aqoonso Cadaado ama hayga soo dhex marin. Laakiin waxaad ii sheegaysaa Qoorqoor heshiisa lala galay, waxaa lala sugayaa hadduu fuli waayo dowladda kale imaan doonto, oo haddii dowladdaas kale ay fuli weyso wuxuu Qoorqoor ogolaaday Ximiin Xeebaa ku dhawaaqan doontaan. Why not? Hadda muxuu u fuli la'yahay? Madaxweynaha u saxiixay warqadda.
Waaba nin cunugu markuu hadda dhasho hore kama uu socdo.
Dee tii Xaafba hore kama soconayn, Xaafba hore kama soconayn.
Waqti u baahan yahay Qoorqoorta tallaabooyinka uu fuliyey.
Okay, eagle mood, marka mood eagle waa faana taas.
Hadda Xaaf waxaan ba isku fahmi weyne. Xaaf waxaan ba madaxweyne Xaaf qaralahaas iyo cimrigiisana Allaha raajiyo. Waxaan isku fahmi weynaba Xaaf ayaa ku soco.
Sheekada wax yar inaad yar wax yar anaa fahansiinaya. Daahirow, ninka la yidhaha anaga Xaaf iyo ina Qorqor waa laba madaxweyne oo Galmudug, nina hore usoo noqda, nina hadda yahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxtooyada Cadaadood ayaa lagu doortay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa ninka wax ka saxiixay inay tahay xaruntii baarlamaanka Cadaado inay tahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf maalin cad uyuu Dhuusamareeb aaday, maalin cad uyuu Dhuusamareebaa geenayaa dowladda Galmudug. Markuu geeyey, annagoo amaalkii aan ka sugayno maadaama aan beennahay, ayuu wuxuu yidhi asagoo madaxweynihii Galmuduga, waxaad iga jawaabta waa naag masartu yidhi Raaxid Saleebaan, ma noo qaadantaa? Adaan ku weydaan soo nooma qaadanto.
Waaya.
That's right.
Waaya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa naga keenay inaan nin awood lehna.
Okay, waa yahay. Marka adigu hadda waxay kula tahay Xaaf asagoo waqtigiisa dhammaysan ayaa qoorta laga qabanayaa, Cadaado laga xiranayaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna isagoo waqtigiisa dhammaystay ayuu waqti kororsan karaa. Hal sanaa sandulle ah, hal sana oo sharci darraa oo sandulle ah, siduu ku yimid Qoorqoor ogna.
Dairo, waa kuu sheeg. Dairo, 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 Dairo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf wadada aan ka
Codkaaga la maqli maayo, guddoomiye Saleebaan, codkaaga la maqli maayo. Guddoomiyaha Saleebaan, codkaaga la maqli maayo.
Gudoomiyaha.
May maqashaa hadda?
Haa.
Ka go'ay Dairo. Anaa halkaas sii wada, anaa sii wada. Carabkii aan laiga istaagin, carabkii aan laiga istaagin, anaa halkaas ka sii wadaaye.
Haye.
Ku soco haddaa soo laaba.
Haye, soco, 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 sheekay.
Gudoomiye, ku soco haddaa soo laaba.
Wadada laga xirtay waa wadama wada kama xira Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ninkaan ila saaro markuu Dhuusamareeb ka soo ceyrsho oo cayr Cadaadaan kusoo dhaweey, Godolabana waa kusoo dhaweey. Cadaada inay ahayd meeshan baarlamaanka Galmudug uu keeno, aan ugu keenay ninka la yidhaahdo aad og tahay in Odan Waaji aan ugu keenay. Cadaaduuna ahaa meeshu uu ka hadlayay. Dowlad baan cayrsa, anigu reer Saleeman baan maana cayrin, kamana ridin xilka taasay.
Dairo, iga raala horta.
Dairo, Dairo, ka gabaa kaa soo gabagabaynayna.
Waaya, sheekaya soo gabagabay, sheekaya soo gabagabay. War waa jiraa caawe.
Soo gabagabeeyo.
Sheekay, haye.
Dairo, Soomaalida waxay dhahdaa meyd maxaa u dambeeyay dhahdaa. Kaas hadda la sii wadaa u dambeysay dhahan. Xaafadan shalay u diiday inuu soo maro dhulalka reer Xaaji Saleebaan. Waxaa u dambeysay inaan Galmudug isagoo oo madaxweynihii Galmudug aan galgado aan kusoo dhaweeyey meel la yidhahdo Godin Labe, Cadaado geeyo, iyadoo lasoo eryaday, caasimadii laga soo eryaday, isaga ammaanteedana ogaa. Marka waa dareemi kartaa marka meesha ay ku dambaysay wanaaggii ay ahayd iyo habkii aan marsiinay iyo meeshaan geynay inaan Cadaado ku wada hayno Baasto iyo Xaafa madaxweynihii ah iyo Baasto oo asagan dhankiisa kale siyaasi ahaa reer Galmuduga. Marka siyaasadda fahan, Qoorqoor hadda isagaa laga rabaa inuu socodsiisto siyaasadiisa iyo saaxiibadiisa iyo aqoontiisa, inuu halka sana ku socodsiisto. Hadduu ku socodsiin waayo, hadda Galmudug way diiday, markaas wuu ka tegayaa. Horee Xaaji Saleebaan kumana hay karaan, kamana aysan dhigin, kumana soo celin doonaan. Taas baan kuu sheegaya.
Waa mahadsantahay. Ninka cayr baan siinaya, ninka cayr, haye.
Oo gool Gool wanaagsan siyaasadda hadduu ka dhaliyo oo halkiisa sana uu socodsiisto oo maamul goboleedyada midka u dambeeyu noqday uu sii raacana hadde 5ta sano, hadda wax diidi kala ma laha.
Hay sheeg horta.
Dhihin haddii aniga laba sana la iiga dhameeya, asagana su wax ugu darsado ha dhihin oo baasha hoosa u daadegin. Aad baa idiin salaamayaa.
Waa sheekay, haye. Waa yahay. Ninka Maxamed Cali, haye.
Dairo, horta niyo nimankan maxaa la guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo yarka kale hadda hadlayay, labada mid baan rabaa inaan idhahdo. Horta Al-Shabaabkan hadda furunaan ugu furunay dheheen, moogtahay, colaad baana haysata iyo dhibaataana haysata. Furuntaan iyo colaadaan iyo dagaalkan 12 sano, 12 sano aan Shabaab hortaagnin. Horta 12kaas sano Shabaabaan hortaagnin oo xabad ku wadnay. Gurmadka noogu badan, Ilaah u naxariista wadaadkii ay Shabaabku dileen iyo ciidankiisii oo Gaalkacyo ka yimaadaan nooga imaan jiray, halkaasaa gurmadka heli jirnay. Reer Xaaji Saleebaan gadaalay taagnaa, halkaasay taagnaayeen. Halka mar ay awoodda lahaayeen, halka mar ay macnaha ay wax qabanayaan waa mar ay Xaaf soo ceeriyaan iyo mar ay Baasto iyo ninkii la yidhaahday ninkii Bursado gudoomiyaha baarlamaanka ahaa ku kordhisaanay ahayd. Annaga Dhuusamareeb waxay yidhahdeen, Dhuusamareeb baa laga soo ceeriyey Xaaf. Dhuusamareeb Xaaf waxaa ka soo ceerisaday dowladdii nabadii nolol ahayd, ma fahanti, iyo program ayagu wadatay. Xaaf meesha uu ku ammaan qabay, ku ammaanaa, ku sharaf qabay na waxay ahayd, waa la og yahay, waxay ahayd Dhuusamareeb. Dhuusamareeb shacabkiisa uu kaca waa la ogaa. Qoorqoorna kalama jecelin nin Sacday, nin Salebaan. Qoorqoorna sidii oo kalea loogu soo kaco, loo soo dhaweeyey. Laakiin Qoorqoor xabadna waa uu nagu soo galay, haddana rafaaduu dadkii ku hayaa. Dhuusamareebna keliya kuma hayee, reer Xaaji Saleebaankaa Shabaabka kor saaran in laga qaado xataa ma ogola Shabaab. Maanta reer Xaaji Saleebaan dad awood loo wax iska celin kara waa ay yihiin, karaamo waa ay leeyihiin, sharaf iyo cizi waa ay leeyihiin, laakiin waxa hortaagan in la dhaqaaqa diidan, sharafkii iyo karaamadii ka qaaday waa Qoorqoor. Reer Xaaji Saleebaan marka waxaa laba u dooran: inay Qoorqoor haystaan oo karaamo la'aan iyo Shabaab kor joogo, inay Shabaab iska qaadaan oo karaamadooda soo ceshtaan, oo ciddaanu cid gobonimo lagu yaqaanay ahaayeen, sharaftii iyo karaamadii iyo gobonimo reer Xaaji Saleebaan lama gumaysan, sharaftii iyo karaamadii inay soo ceshtaan. Annaguna hadday ciidan naga rabaan sidii Shabaabka isaga celiyo waa aan naqaanaa, hore isaga celinay, kaligeena ahayd dowlad nooma gurman. Hadda Joogtaba annagoo keligiina, annagoo keligeena oo hubna haysanin, macnaha keli isku tasho ah aan iska celina Shabaab. Waa la ogyahay taa ka dhignay shuhadadii iyo taariikhdii iyo waa la xusaa, sanad guura u dhignaa.
Waaya, qadka igu jir, qadka igu jir. Martidaa siinayaa, Mumtaasaa siinayaa. Calikaadi, calikaadi, Mumtaas, haye, waa maqlaysaa ninka qabiilnimada ku difaacaya Qoorqoor iyo ninka Cayr, waad maqlaysaa.
Niyo, waa ku salaamay horta. Inkastoo aniga aan gabar ahay oo gabdhaha xoogaa aad hoos gelisaan, laakiin fikirkayaan ka dhiibanaya.
Haye.
Horta dhibaatadana haysata waxaa waaye bahas la yidhahda qabiil iyo qabyaalad. Niyow, ninka mas-uulka ah ama madaxweyne ha noqdo ama xil sare ha haayo, xumaanna wuu samayn karaa, wax fiicanna wuu samayn karaa, wax xunna wuu samayn karaa. Laakiin haddii la dhaha ninkeyga qabiilaan ku garab taagnaana oo qabyaalad ahaanaan u taageera, taas ma fiicno oo arrin maxay ahayd oo nuureysa ma ahan. Niyow, Qoorqoor waxna waa sameeyey, waxna waa qalday, wuxuuse qaldaa badan. Annaga waxaan taaganaha haddaa ummadda reer Galmudug nahay, haraagii Farmaajo ma rabno. Hal sanaa sheegaysaa, hal bil xataa ayaan loogu darin. Ummadda Galmudug ma ahan Habar Gidir oo dhan. Mursadaa joogo, waxaa jooga Abgaal, Wacaysle waxaa jooga, ilaa hadduu kuu roon yahay, maxaa la dhahaye, Mareexaanaa joogo. Ha laisku kaashado. Nin la wada ogol yahay oo reer Galmudug raalli ay ka yihiin ayay ka go'an tahay inuu Shabaab xureeyo.
Adiga saruurata sooma? Saruurata adigu, saruurata miya?
Ani gabar reer Xaradheera ahay, yes. Markii noogu soo dhaweyd oo aan Shabaab u dhawaanay oo maxay ahayto in la bixiyo la rabana, Qoorqoora istaajiye, waa la wada ogaay, ma fahanti? Maantana waxaa waaye inuu istaajiyo. Sida muuqato waa dagaalkaas mujaahidiinta reeaqtiga ay ku jiraan. Qoorqoor waa hor istaagi doonaa, waana joojin doonaa. Dee Habar Gidir.
Salaamaana kuwa abtiyaala miya?
Ah, reeabtiga waa reer Xaaji Saleebaan. Marka labay noqonaysaa: ama ummadda reer Galmudug, especially dadka Habargidir isku sheegaya, inay gumowdo oo la gumaysto oo ayagu isku noqnoqdaan dhexdooda, markay noqoto ayaga isku xoog weyn yihiin, Shabaabna gumaysto, ama ummadda waxay noqonaysaa masiirkooda intay ka tashtaan, khawaariijta iska dulqaataan, meel inta la wada fadhiisto, sharaf iyo karaamo Galmudug lagu wado. Labadaas mid waa, laakiin
Waa mahadsantahay. Waaya, Cali Xirsi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga dadka qolka ku jira waa salaamayaa dhammaan.
Codkaaga ha noolaada, Caliyow.
Wixii dhacay horta aniga waa ogahay, nin xoogaal ah oo socdaan ahay, ku noqon mahayo hadda hebel saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Horta waxba ma tarayso. Waxa taa waxa weeye tagta daaya tan taagan qabaa la yidhaahdaa. Horta Qoorqoor waxa weeyaan waa mushkiladda ugu weyn ee Galmudug haysata, waa ninka la yidhahdaa Axmed Cabdi Kaariye wey. Dhowr sababoodna waa u sheegaya. Horta Axmed Cabdi Kaariye system buu ka mid ahaa, systemkii nabadii nolol buu ka mid ahaa. Waa systemkaasi waa dumay, wuu dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday. Kuwan cusub ee hadda dowladdan yimid horta lama shaqaynayo. Galmudugna waxay u baahan tahay nin la shaqeeya dowladdan oo qorshahan dowladda ay wado ee dadka la hubeynayo ee Shabaab la iskaga xoreynayo nin la jaan qaadi kara ayaan rabnaa. Axmed Cabdi Kaariyana nin la jaan qaadi kara ma ahan, waa nin la shaqaysanaya Shabaab iyo haraadihii Farmaajo weeyaan. Mana dhacayso waktigii Galmudug dhammaaday, xilligiisa hadduu dhammaaday oo saddexdii sano la sugay ee dhibaatada cadaabta nagu ahayd, waxaa la rabaa in doorasho la qabto. Hadduu soo tartamayo waa u furan tahay, haddii uusan tartamayna uu meesha iskaga tago oo qof kale la keeno. Mas-uuliyaddaasna waxa ay saaran tahay dowladda federaalka ee kumaargaarka ah, wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayay saaran tahay oo laga rabaa inay doorashada xilliga Galmudug markii la gaaro, Qorqor hadduu qaban waayo, dadka reer Galmudug inay doorasho u qabato ayaa laga doonayaa. Taasaana la rabaa. Qorqoorna waa yaqaanaa qaabku ku yimid, waa la ogyahay wixii uu sameeyey. Marka ninka inta halkaan soo qabsaday odhanaya Axmed Cabdi Kaariye waxa uu qabtay waa la yaqaanaa. Horta system dowladeed sidaas maaha. Ninka waxa uu qabto waa in la sheegaa. Qorqoor markuu yimid beelaha Galmudug nabad bay ahaayeen. Inta dagaal beeleed dhacda waa la ogyahay, inta maxaa la yidhaha qabiil la islayso waa la ogyahay, Shabaab dhulku qabsada waa la ogyahay. Maxaa la yidhahdaa iisheeg, Qoorqoor dad buu laayay, reer Galmudug buu laayay, caasimadii Galmudug buu ku laayay oo dhiig ku galay iyadoo la baajin karay. Gurceel buu weeraray iyadoo la baajin karay, Bohol buu weeraray iyadoo la baajin karay. Waa nin dhiig u ooman oo raba inuu ummadda, maxaa la yidhahdaa, walaalaha ay iska maaragtay ishaga isku laayo. Dadaan la aqoon oo maaragtay gobolka u dhalan buu keenay, dad ciil qabo ayuu u keenay. Dadkiibaa uga faa'iidaystay magacii dowladda ee Farmaajo, way ku laayeen Habargidir bay ku laayeen, reer Galmudug bay ku laayeen, way ku aarsadeen.
Waxaasoo dhan isagaa ka mas-uul ahaa. Markii horena Galmudug asagay ka shaqayn weyso. Waa ninkii Cadaado dhigtay isbaarada, waa ninkii meeshii walaalkiis laga cayrsaday, Xaaf laga cayriyey, soo fariistay oo la socday, maxaa la yidhahdaa, Khayre iyo Farmaajo iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha ee Kharfaan la socday ayuu ahaa. Taariikhdiisa waan ognahay. Marka Axmedow, saddexdaas sano waa dhammaysatay. Haddii xilkaaga aad dhammaysatay, kuma sii qaadi karno walaal. Waxa weye, waxaan kaa doonaynaa si sharaf leh inaad ku tagtid adigoo cidina ku dooran oo meesha lagu keensaday ayaa lagu taageeray. Inta lagaa waday Cadaadaha waxaa lagu geeyey meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Af Barwaaqo iyo maxaa la yidhahdaa isha iyo xuduudka Jariiban baa lagu geeyey, ilaa iyo Hobyo lagu waday, ilaa Cawdwaa baa lagu waday, ilaa meesha la yidhahdo Galinsoor baa lagu waday, ilaa Gurceel baa lagu geeyey. In alla inta xortaa ee Galmudug aan Shabaab haysan waa lagugu soo wareejiyey, waa lagu garab istaagay. Raggii ugu qiimaha badnaa baa ku yidhi waa kula shaqaynaynaa. Hal nin kama haysin maanta, hal nin kama haysin. Saabir oo xildhibaan iska noqday ayaa ka haysaa. Dadkii oo dhan way kaa kala tageen. Sababtaa waxay ku arkeen inaadan shaqaynayn, inaadan wax qabanayn, inaad meeshaan inaad curyaamiso u timid. Marka waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, annagana intii aan nala joogtay dhib bay nagu ahayd. Marka sidaasaa la rabaa. Walaalaha kale eele waa micnaha isheg ee ninkan waa nin reer Xaaji Salamaala. Ninkan reer Xaaji Salamaal waa yahay, waa sax, laakiin fikir reer Xaaji Salamaal iyo fikir horumarineed midna ku shaqayn maayo. Way ogyihiin reer Xaaji Salamaal hadday rag iska tiris iyo qabyaaladii ay tahana. Haddee hadda Qoorqoor waa madaxweyne Galmudug wey. Markaan nin reer Xaaji Salamaala maaha. Markuu xilka ka dego ayuu nin reer Xaaji Salamaala noqonayaa. Sidaas ayaa marka kula talin lahaa. Waxa weeya nin wax u qabanaya reer Xaaji Salamaal baa la rabaaye, nin magac meesha keliya ugu fadhiyo ku shaqaysanayo, dad ugu shaqaynaya lama rabo.